Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Kongo ayaa sheegay in dad ka badan 60 qof ay ku dhinteen kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku qallibantay webiga Kongo. 300 oo ruux ayaa lagu soo badbaadiyey shilkaasi, balse waxaa suuragal ah in aan weli laga warqabin xaaladda 200 oo qof oo kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in doonta ay ku dhacday dhagax iyadoo maraysa webiga ku yaala bariga caasimadda Kinshasa, maadaama ay safraysay xilli habeena oo mamnuuc tahay inay doomuhu socdaan. Wasiirka arrimaha bani'aadamnimada ee Kongo, Stephen Mbikayi, ayaa dalbaday in la maxkamadeeyo dadka mas-uulka ka ah shilkaasi. Bartiisa Twitterka ayuu ku soo qoray: "Doon buux dhaaftay oo habeennimo safrinaysay 700 oo rakaab ah ayaa qallibantay, 60 meyda ayaa durba la helay, halka 300 ay badbaadeen. Waanu tacsiyadeynaynaa qoysaska ay dadku ka dhinteen, waxaanan dalbanaynaa in cunaqabataynta lagu soo rogo dadka arrintan mas-uulka ka ah ee ku jira waaxda gaadiidka." Waddooyinka dalka Kongo ayaa aad u yar, inta badan dadkuna waxay ku socdaalaan webiga.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa?